Taliyaha ciidanka xoogga dalka gobolka Gedo, Korneyl Maxamed Cabdow Cali Sanka, ayaa Kenya ugu yeeray in ay joojiso waxa uu ugu yeeray daandaansigeeda ka dhankaha Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalkii xoogana ee maanta ka dhacay xuduudda degmada Balad Xaawo la wadaagto degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay ka itaalroonaadeen dadkii uu sheegay inay taageeraysay dowladda Kenya, ayna ka sifeeyeen xuduudda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha uu warbaahinta kula hadlay degmada Balad Xaawo ayaa xusay in ciidanka Kenya ay madaafiic ku soo tuureen degmada Balad Xaawo intii uu dagaalku socday, taa oo burbur uu ka soo gaaray dhismooyin ku yaala degmadaasi. Waxa uu Kenya uga digay inay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah Soomaaliya, haddii kalena ciidanka xoogga dalka ka bixin doonaan jawaab adag oo ku aadan. Waxa uu intaa ku daray in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudda degmooyinka Balad Xaawo iyo Mandheera ay u diyaarsan yihiin ka hortagga weerar kaga yimaada dadka ay taageerayso Kenya, waa siduu yiriye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa ku hanjabay inay gudaha u geli doonaan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya haddii mar kale laga soo abaabulo, buu yiri, weerar ka dhan ah degmada Balad Xaawo. Dagaalkii maanta ka dhacay dowladka degmada Balad Xaawo oo ahaa mid xoogan ayaa sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo mid maaliyadeedba leh. Dagaalkan ayaa noqonaya kiisii ugu xooganaa oo muddo 8 sanaha ka dhaca degmada Balad Xaawo tan iyo markii laga sifeeyey mintidiinta ururka Al-Shabaab.